الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسانه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh oo na fahamsiiyey, na garadsiiyey, noo suurageliyey in aan khayrka iyo wanaagga iskugu yeerno, isxasuusino. Maanta insha Allahu tacaala waxaan isxasuusin doonaa kelmad. Kelmaddeenu waxay ku saabsan tahay, maadaama lagu jiro 10-ka dambe Ramadaan, insha Allahu tacaala, oo aada moodid in waktigeennii ugu badnaa loogu talagalay cibaado, naftana ay rabto inayna mashquuliso, oo ay rabto adduunyo inay nagu mashquuliso, oo ay rabto waxyaabihii madadaalada ahayd inay nagu mashquuliso. Sidaa darteed baan waxaan bal ku fekeray in naftayda naftiina baan idin xasuusiye kelmaddan oo ku saabsan waxa baryahan ay walaaluhu wadwadeen oo ah before iyo after, oo macnaheedu tahay markii hore iyo kadib, oo ay dad badan oo walaalaha ka mida soo bandhigayeen sawirro waa hore ahaa iyagoo yaryar, maasha Allah, qaarkood aad arkayso dhalinyarnimada ka muuqato, haybadda ka muuqato, iyo maanta iyagoo adult noqday ama adult noqday, waaweynaaday, wax badan uu iska bedelay muuqooda. Sidaa darteed waxaan rabaa walaalahay oo kelmaddan aan isku xasuusino. Dhibaato ma laha qofki inuu xasuusto markiisii hore, yaraantiisii ama childhood memorygiisii, caruurnimadiisii xusuusteeda, iyo maantuu qof weyn noqday. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego walaalahayow, Ramadaanka Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku sheegay waxa la raba inaan ka qaadano inay tahay taqwo Ilaahay, cabsi Ilaahay subxaana wa tacaala, wanaag inaynu ka qaadano, ilaa waa bil wanaagsan oo naxariis iyo wanaag dhexdeedu ahaatay. Waxaaba weliba Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka ku sheegay inuu bishaa ku jiro habeen ka khayr badan 1000 bilood. Innaa anzalnaahu fii laylati alqadr. Ilaahay wuxuu yidhi waxaan soo dejinay habeenka Laylat lqadriga. Laylatu lqadri khayru min alfi shahr. Habeenkaas waxa uu ka qeyr badan yahay 1000 bilood. Waa in ka badan marka cumrigayga iyo cumrigaaga intaan noolnaha ama intaan noolaan doono waa 83 sano iyo dhowr bilood. Sidaas darteed habeenadaas ee 10-ka dambe ha laga raadiy uu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Soo ma habboona aniga adigaba inaan iska dayno wax walba oo na mashquulinayo, hadday ahaan lahayd social media, waxyaabaha ma aragtay na mashquulinayo, sawirada, kaftanka, ciyaarta, waxaas aan dib u dhigano oo aan u soo jeesano Ilaahay raaligelintiisa subxaana wa tacaala. Waayo ujeedadeennii horeba, abuuristeennii hore naloo abuurtay, Ilaahay wuxuu ku sheegay inaan isaga caabudno subxaana wa tacaala. Haddii aad rabto marka walaalkaygiio before iyo after inaad isu barbar dhigto, si la iskugu barbar dhigaan kuu sheegaya. Culimmadu waxay yidhaahdaan qofka haddii uu rabo inuu ogaado soonkiisii in la aqbalay in kale, waxa uu ku miisaami karaa maxaa iska bedelay dhaqankiisa. Haddaad tahay maanta hooyo weynaatay, aabbo weynaaday, qof da'diisu korodhay, waxaa la rabaa in aad qiimayso maxaa iska kaa bedelay, maxaa isbedeloo kugu dhacay noloshaada, maxaa iska bedelay. Haddii aad ahaan lahayd qof, haddii aad ahaan jirtay qof xanaaq badan, dabeecadiisu kulushahay, haddii aad maanta weynaatay maxaa iska kaa bedelay? Haddii aad ahaan jirtay qof aan kharaabadiisii, ehelkiisa iyo raximkiisa aan xiriirin, maanta ma xiriirisaa? Qof aan maaragtay xaqa zawjkiisa ama zawjadiisa aan gudanin haddii aad ahaan jirtay, maanta ma gudataa? Haddaad weynaatay oo da'daadu kordhay, caqligaadu kordhay, isbedelku waa muhiim. Sida jirka uu isbedelka ugu dhacayo ayaa la rabaa caqliga iimaankeena inuu isbedel ugu dhaco. Haddii intaasoo dhan hore isbedel badan uusan kaaga dhicin, da'du haddaysan wax kaa bedelin, haddii waayaha aysan wax kaa bedelin, ilaan qofka muslimkaa waktiga iyo waayaha iyo cumriga waxbuu ka bedelaa. Waayo waxa uu og yahay maalin kasta oo maalini ka tagto ama maalini dhaafto inay la tagtay camal. Maalin kastoo kaa tagtayna waxaad u soo dhowaatay qabriga, waxaadna ka sikatay gurigaaga adduunya. Allahu akbar. Ilaan aniga adigaba geedi baan ku jirnaa, safar baan ku jirnaa. Adduunyada muslimku wuxuu u aqoonsan yahay xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee ahaa kun fi dunya kaannaka gariib aw caabiru sabiil. Adduunyada ku ahow sida qof gariib ku ah oo markaa meel marti ku aho ka gudbayo, ama qof dariiq goynayo socoto ah, dariiqa orod ku gudbayo ee goynayo oo iska ilaalinaya bahalla iyo wax dhibaateeya. Ani adiga safarkeena wuxuu soo bilowday, addoonkii Rabbiyow, addoontii Rabbiyey, maalintaad dhalatay iyo maalintaad dhashay. Maalintaad dhalatay ayuu safarkaaga bilowday, wuxuuna dhammaanayaa maalintaad dhimato qabriga lagu geeyo. Haddaba Ramadaan baa yimid. Ramadaan waxaan rabaa inay noo dhammaato aniga adiga annagoo dabeecadeena isbedelay.
Haddaad ahaan lahayd qof marmarka qaar ay beentu ka fakato, nebigu wuxuu yidhi: "Almu'minu laa yakdib", mu'minka been ma sheego. Allahu akbar. Haddii aad ahaan jirtay qof ma aragtay hadallada iska hadlo oo wuxuu rabo iska sheego, kaftan badan oo ciyaar badan, mu'minka iskama kaftame, iskama ciyaaro, waayo ciyaar ciyaar laguma abuurin. Afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha wa annakum ilayna laa turjacuun. Ilaahay wuxuu dhahay: ciyaar ciyaar iyo dheeldheel iyo kaftan inaan idiin abuurnay miyaad moodeen? Haddaba anoon ku cabsi gelinaynin, marka qofka geeri iyo dhimasho iyo aakhiro iyo wanaag iyo cibaado looga sheekaynayo, macnaheedu cabsigelin keliya ma ahan, ee waa in aniga naftaada iyo naftaydaba aan wax isxasuusinaa, waxna aan baranaa. Ee macnaheedu ma ahan in maaragtay cabsi waad cabsatay ama waad bakaysaa ay tahay. Maya, waad baqanaysaayo addoon Ilaahay baad tahay, Ilaahay baad ka baqanaysaa subxaanahu wa tacaala. Anna mas-uuliyad baa isaaran iyo adigaba inaan wax isxasuusino, ilan Ilaahay baa yidhi: "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar wa tu'minuuna billah." Sidaasaa la rabaa inaan wanaagga isku xasuusino, ilan ummadihii hore kale waxyaabaha aan uga wanaagsanna ummadihii hore waxaa ka mid a inaan khayrka isxasuusino, wanaagga iskugu yeerno, xumaantana iska reebno. Walaalkaygiiow, qaar baad waxaad arkaysaa dad kale ama maaragtay ummado kale, dad kale walaalahooda sawiradooda intay soo qaadaan ku kaftamaya, dhahaya: "Sidaan buu ahaa, haddana sidaan buu noqday." Waxaasoo dhan muhiim maahan. Adiga haddaad shalay xoogaa muuqaalkaaga uu si ahaa, maantana si kale isu bedelay, waxa isbedelay waa muuqaaga. Dabeecadaada iyo dhaqankaada wax ma iska bedeleen? Hadday wax iska bedeleen, qul alxamdu lilah. Haddayse wax iska bedelin, mar walba nusqaan baan leenaho, aan isdhammaystirno, aan isasaxno. Waxaan kaloo rabaa inaan idin xasuusiyo, 10-ka maalmood waxay ka qaalisan yihiin guri dahab ah. 10-kan maalmood ee bisha Ramadaan ee u dambaysa waxay ka qaalisan yihiin adduunyada iyo waxa dhexdeeda ahaaday. 10-kan maalin waxay ka qaalisan yihiin maalmo badan oo ku soo maray ama ku soo mari doono. 10-kan maalin waa fursad aan dib dambe kuu soo mari doonin. Haddaba maxaa la samaynayaa? Saddex arrin samay 10-kan maalmeeda dambe. Walaalkaygiyo, iska daa waxaan aad ku mashquulshan tahay. 10 maalin kadib maalinta ciidda wixii ka dambeeya, waxaa la rabaa in before iyo after inaad bal wax iska weydiiso adigii, asxaabtaada iyo ehelkaaga. Before waxaan ahaa qof xanaaq badan, xanaaqayga wuu yaraaday. Ilaa nebigu wuxuu yidhi: "Ha xanaaqin." Saxaabi baa u yimid, wuxuu yidhi: "Awsini yaa rasuulullah, ii dardaaran rasuulka Ilaahayow." Nebigu wuxuu ku celiyey: "Laa taqdab, ha caroonin, ha xanaaqin, ha xanaaqin." In badan buu ku celceliyey, saddex jeer buu ku celceliyey. Allahu akbar. Sidaa darteed Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku yidhi: qofka wanaagsan, kuwa wanaagsan waa kuwa caradooda qariyo. Caradooda ay qariyaan, dadkana way cafiyaan. Caradaada ma qarisa, cuqdada badnayd iyo maaragtay miska yarayse. Haddaad ahayd qof xan badan, xanka Ilaahay wuxuu ku sheegay inay la mid tahay walaalka oo aad meydkiisa cunta. Xanka ma joojisay? Taas before bay tahay. After maxaad noqotay? Qof dadka asaga markay xamanayaan celiyo, dad markay beenta sheegayaan u dhimriyo. Waxaad noqotay dadka dulmiga ka dagaalamo. Haddaad ahayd qof qabyaalista ah ama qabiilka ka shaqeeya, dadka isku diro, waxaad og tahay dalkeenna waxaa burburiyey inuu yahay qabiil, qabyaalad inay burburisay. Inaad dadka qabyaaladda kala dagaalanto oo aad xumaanta ka celiso. Haddaad ahayd before qof maaragta waxyaabo xun soo post garay, inaad joojisid. Allahu akbar. Ya sawiro qalqaldan iyo videoga qaldan before soomahin. After waxaa la rabaa axaadiis, Qur'aan iyo waano iyo dalka in dib loo dhiso, dadku heshiyaan, quluubta isku furaan, inaad soo post garayso. Soomaaliya dalkeenu wuxuu u baahan yahay isbeddel. Ciyaalkeeniibaa dayacan, qaar baa tahriib ku jiro, dumarkeeniibaa dayacan, qaar baa ilmahoodii xabsi ku jiraan, ooyayo ilintu ka socotaa. Hooyo ayaa laamiyada caana ku gadaya, qaar baa qoraxdu dishay. Aaway dumarkeenii? War sidee naxariista Ilaahay ku rajaynaynaa gooray dumarkeennu dayacan yihiin, carruurteennu dayacan yihiin, bannaan cidlaa yaallaan? Waxaan nahay qaar dariskii ka hormaray, waxaan nahay qaar dadkoodii dib dhaceen, dunida maray hormartay. Isbeddel baana laga rabaa. Haddii before aan ahayn dad iyaga un cadow isku ah, maanta waxaa la rabaa innaga inaan walaalo isku noqonno. Inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhwaykum. Colaad baa qaybo ka mida dalkii ka socoto oo gobollo dad walaalo ah oo muslimiina oo laa ilaaha ila Allahu Muxamedun rasuullah ku ashaad ayaa dhiiggooda la daadinaya. Dadkaa dagaalamaya waxaan Ilaahay dartii ugu yeerayaa in colaadda la joojiyo. Kuwa sii faafin jiray before, after hadda waxaa la rabaa inay nabad ka shaqeeyaan, nabadda ku dadaalaan. Taas waa before iyo after. Waxaan rabaa 10-ka dambe Ramadaan saddex arrin inaan ku dadaalna, naftayda iyo naftaadaba. Saddexdan arrin maxay tahay? Waa baryada Ilaahay subxaana wa tacaala. Addoommada Ilaahay baryada Ilaahay kama caajisaan. Inaad baryada Ilaahay badiso oo aad ducada badiso.
Waayo Caaisha radia allahu canhu xadiis Tirmidiga ku sugan waxa ay weydiisay rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayh, waxay ku tiri: "Yaa rasuulullah, haddii aan laylatulqadriga la kulmo maxaan sameeyaa?" Markaasuu nebiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Waxaa badisaa ducada ah Allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcaf facfu canii." Allahu akbar. Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, Rabbigaa baryadiisa badi. Allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcaf facfu canii. Ilaahow ii dembi dhaaf. Baryada Ilaahay badi, istikfaarta badi, Rabbigaa badi, Rabbigaa baryadiisa badi. Macnihii sidaas ku badi oo carabkaada ku celceli. Walaalkaygiiyow, ciyaar ciyaar ma taallo, waa 10 damboo qiimo badan. Before haddaad ahayd qof cibaadadu ay ku adag tahay oo yaraysto, lazy ka ah, laysinimada inay kaa dhammaantaan rabaa 10-ka dambe ee Ramadaan. Waayo kuwa halaagsamay keliya ma ahan kuwa aan cibaadaysanin, laakiin kuwa waxaa jirta cibaadaysto, dukado, oo haddana Ilaahay uu Qur-aanka ku sheegay inuu halaag u sugnaaday. Waa kuwa salaada wakhtigeeda mar la gaara dib u dhigo. Fawaylu lilmusaliin aladiina hum can salaatihim saahuun. Ilaahay subxaana wa tacaala sidaa buu ku sheegay. Waxaa halaagsamay oo hoogay kuwa dukado laakiin salaadoodii dib dhigo oo salaadoodii ka caajiso. Munaafiqiintana Ilaahay wuxuu ku sheegay ma dukadaan ilaa iyagoo caajisaysan mahane, hadday dukadaanna waxay wax ma ahan kuwa Ilaahay xuso subxaana wa tacaala. Qof baa salaada galay, Allahu akbar marka uu yidhahdo, geb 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 geb, salaadii waktigu ka baxay ma taqaanid. Waxaa laga yaabaa faatixadii inuusan dhamaystirin, inuu si fiican u akrin. Haddii salaadaadu galab galab before ay ahaan jirtay, after ama now waxaa lagaa rabaa in salaadaadu ay hagaagto in sha Allahu tacaala. Maanta waa fursad, naftaada waad bedeli kartaa, wax badan baad iska bedeli kartaa. Ha ka quusanin naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala. Before wixii kaa dhacay Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa ku cafinaya, isagaa kariima, isagaa casiisa, isagaa ghafuura. Ilaahay isagaa kugu filan, isagaana kuu dembi dhaafaya. Haddii before aad ahayd mid riximkiisa aan xiriirin, nebigu wuxuu yidhi jannada ma galo kuwa aan riximkooda, ehelkooda, dadka u dhow dhow aan xiriirinin. Agoonta ka farxi, masaakiinta ka farxi. Kow marka bishan ta koowaad waa baryada Ilaahay subxaana wa tacaala oo aad badisaa. Tan labaad lagaa rabo maxay tahay? Inaad habeenkii o dhan salaad ku soo jeedaa. Waayo Caaisha waxay nebiga ka sheegtay sala allahu calayhi wasalam 10-ka dambe si uusan weligiis u cibaadaysan inuu cibaadaysan jiray. Haddii aad before Ramadaan ahaan jirtay, before haddaad ahaan jirtay qof maaragtay habeenkii aan kicin, cibaado badan aan lahayn oo qiyaamu leyl aan dukanin, hadda 10-ka dambe qiyaamu leylka aad barato. After Ramadaan waxaa la rabaa inaad xoojisid. Raalli ahaada, English baan ku dardaraa after iyo before, laakiin muxaadarada laftirkeeda waxaa la dhahaa after iyo before. Haddii aadna tustay sawirkaagii before iyo after, waxaan walaashaydii kaa rabaa dhaqan wanaagsan oo before iyo after leh inaad adiga isweydiiso, isu sheegto. Ilaa mu'minka isagaa iska warqabo, isagaa ismiisaamo intaan la miisaamin, intay dadku miisaamin, intaan qiyaamaha Ilaahay subxaana wa tacaala su'aalin, isagaa ismiisaam, adiga ismiisaam. Salaad iyo maxaan sheegnay? Duco. Labadaas ma tahay? Tan saddexaadna maxay tahay? Allahu akbar, waa sadaqa. Inaad sadaqada bixiso maalin walba, $1 ba Allaha ka dhigo, 1 shilin Allah ka dhigo, kelmad wanaagsan Allaha ka dhigo. Ilaan kelmadda wanaagsan waa sadaqo, kelmadda wanaagsan laftirkeeda waa sadaqo, weji furfuran waa sadaqo. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, walaalkaa ama walaashaa oo aad weji qurux badan oo dhoola cadayn lo farxaddii ku qaabisho laftirkiisa waa sadaqo. Saddexdaas haddaan ku dadaalno, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa before sidaan ahayn inay after ka wanaagsanaan doonta in sha Allahu tacaala. Walaalkaygiiyow, khayrkan gaarsii dadka kale, lana wadaag. Waayo maanta Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu eegayo ma ahan qabiilkeenna, ma ahan gobolkaynu ku dhalanay, ma ahan tuuladaynu ka soo jeedna, mana ahan lahjadeenna. Ee wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala eegaya ma ahan muuqaalkeenna iyo miisaanka nagu dursamay, cayilkiiyo caataha. Qaar baa jiimka aado, biro culus bay qaadaan, xoog badan, laakiin salaada subax marka la gaaro bustaha yar ama marada yare saaran iskama qaadi karaan. Maxay isbedelkoodii yahay marka? Before iyo after maxaa u dhexeeya? Haddii sawirkaaga xoog aad yeelatay maanta, laakiin salaada subaxaada marada yaree ku saaran iska qaadi karin, isbedel kuguma dhicin. Ilaahay markuu mu'miniinta tilmaamayay wuxuu ku tilmaamay: tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca wa mima razaqnaahum yunfiquun. Markaasuu Ilaahay yidhi: falaa taclamu nafsu maa ukhfiya lahum min qurati acyun jazaan bima kaanuu yacmaluun. Allahu akbar. Walaalkaygiyo, Waxaan kuu sheegaya waa khayr, naftaydaan u sheegaya. Before iyo after isbedelada muuqaalkaada ku dhacay waxay daliil u tahay in nolosha adduunyada aad kasii dhammaanayso, nolosha aakhirada aad u socoto. Before adduunyaad joogtay, afterna aakhiraan u soconnaa aniga adigaba. Weliba aakhirada qiyaamaha iyo nolosha adduunyada mid baa udhexayso, barzaqa ah, qabriga ah. Xaaladeeduna Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka rajaynayn inuu adigaba, aniga adigaba Ilaahay noogu naxariisto. Waxaan idin jeclahay Ilaahay dartii, Ilaahay hana barakeeyo. Before isbedelkiisa, after Ilaahay hana tuso annagoo cibaadadii, salaadii waktigeeda ilaalinayno, afkeenna dadka ka ilaalinayno, khabyaalada iyo xumaanta la dagaalamayno, masaakiinta iyo danyarta u gargaarayno, agoonta u gurmanayno, dadkeenna garab siinayno, dumarkeena iyo xaasaskeenna u naxariisanayno, raggana dumarkooda u turayo, ilmaha waalidka u naxariisanayo, waalidkeena dhinta u ducaynayno. Ilaahay subxaana wa tacala haynaga yeelo kuwo ka faa'iidaysto waktigooda iyo cumrigooda. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.